Shidaalkii Soomaaliya oo suuqa madow lagu iibinayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolay heshiisyo qarsoodi ah oo shidaalkii Soomaaliya lagu afgembinayo islamarkaana lagu xaraashayo suuq madow. Dagaalkii u dhexeeyey beelaha Abgaal iyo Habargidir oo xoogaystay. Xildhibaano gacanta isula tegay kadib hadalkii kululaa ee ka soo baxay Xildhibaan Xaadoole. Abgaal oo loo daatay ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Hana seegin ee muuqaalkan like saar, siina share garee. Hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee ku xiran baraheena YouTube iyo Facebook ee NSTV. Mahadsanid. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 28-ka bisha May sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna xildhibaan heer federaal Cali Saciid Fiqi ayaa barta Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku beegsanayo uguna gafayo bulshaweynta beesha Abgaal. Cali Saciid Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: suurtagal ma ahayn in orahda unukaa leh laga saaro garaadka ummadda Soomaaliyeed. Waagii hore waxa aynu ku wada noolaan jirnay si wadajir ah, si qarannimo midaysan, iyadoo aanay muwaadiniintu kala kulmi jirin fogaanshiyo marka ay joogaan meel ka baxsan halka ay qabiilkooda joogaan. Waxaa durbadiiba Cali Saciid Fiqi u jawaabay dad badan oo u sheegay in qoraalkiisa uu yahay isirnaacayb ka dhan ah dad gaar ah, islamarkaana uu deg deg uga saaro barta Twitter-ka, balse waxa uu ku dooday in uu ula jeedo Soomaali dhan. Si kastaba, waxaa sheegashada Cali Saciid ah oo ah nin caan ku ah khabyaaladda iyo nacaybka beeniyey inuu adeegsaday lahjad u gaara beesha Abgaal. Waxaa yaab leh in xildhibaan qaran uu soo dhexgalo dood aanan micno lahayn oo ciyaal TikTok ay views ku raadsanayaan, haddana uu dad gaar ah beegsanayo. Xildhibaankan ayaa u jawaabayay Xildhibaan Xaadoole oo habeen ka hor sheegay in beesha Abgaal ay tahay beesha iskale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inta soo hartana ay marti ku yihiin. Arrintaasi oo uu ka dhiidhinayay ayuu ka jawaabay xildhibaankan, isaga oo tilmaamay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay u siman yihiin, dad gaarna aysan lahayn. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa muddooyinkii dambe ku dirirayay lahaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo tilmaamayay in midkood midka kale uu magaaladan leeyahay, isagana uu xaq u leeyahay magaaladan. Balse beesha Habargidir iyo Abgaal ayaa markan xildhibaanadooda ay gaartay in ay ka doodaan lahaanshiyaha Xamar iyo cidda iska leh. Arrintaasi ayaa sii hurinaysa qabyaaladda iyo qurunka guud ahaan Soomaaliya meesha xun maanta dhigay. Dhanka kale, maxaad kala socotaa in shidaalkii Soomaaliya suuq madow lagu iibinayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu galay heshiisyo waaweyn oo qarsoodi ah oo shidaalka Soomaaliya shirkado gaar ah lagu xiray, lacagahana la doonaya in akoonno gaar ah lagu shubto? Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Rajiis oo war qoraala soo saaray ayaa eedeyn culus oo weyn u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kulane ayaa sheegay in shidaalkii Soomaaliya suuq madow lagu kala iibinayo, iyada oo shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya laga qarinayo. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkii dambe magaalada Nairobi ee dalka Kenya ugu laablaabanayay socodsiinta heshiis qarsoodi ah oo lagu iibinayay shidaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ayuu ku qoraa luuqadda Ingiriiska ayuu ku sheegay arrintan, isagoo intaa ku sii daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Nairobi u tegi doono si uu halkaasi shirar qarsoodi ah iyo heshiisyo markaasi waaweyn oo shidaalka Soomaaliya lagu iibsanayo uu halkaa uga saxiixo. Waxa uuna hadalkiisa ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku howlanaa heshiisyo ku saabsan iibinta loogyada shidaalka, waana sababta ugu weyn ee uu safarro dhowr ah ku tegay magaalada Kenya oo isxiga. Shirkad Maraykan ah ayaa qodi doonta shidaalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kaleento shirkad Imaaraad ah ay shidaalka qayb ka qaadan doonto. Turkida ayaa sidoo kale oo badda ilaalo u jooga ayaa dhankooda ka qodanaya, dhankoodana ka raranaya. Waa halis kale oo xilligan Soomaaliya soo food saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in mid ka mid a xaasaskiisa uu u xiray shirkadaha shidaal ee Soomaaliya dhowaan ay markaasi iibin doonto.
Suuqa madow ayay ka mid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa mid ka mida uu u xiro in shirkadaha shidaalka ee qodi doonaa inay markaasi iyada madax ka tahay, hormuudna u tahay. Sida kale ee madaxweynaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in shidaalka uu doonayo in lacagihii ugu badnaa uu ka soo saarto. Sidoo kale Kenya waxa uu kula kulmay shirkado caddaan ah oo iyagana shidaalka qayb ka noqon doono korjeegtayntooda, si gaar ahna lacagaha ugu xisaabin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo akoonno waaweyn ka furtay gudaha dalka Kenya si uu markaa halkaasi uga samaysto guryo iyo dhulal waaweyn oo uu doonaya iyo shirkado kaleento in uu halkaasi ka samaysto. Xoolaha dadweyne ayuuna doonayaa in dhammaan arrimahaasi uu ku qabsado. Waxaana la fahamsan yahay in madaxweynaha xilligan dhowr safar uu ku tegay magaalada Nairobi in ay yihiin safarro shaki badan ay ku dul hoganayaan, maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya horey looga diiday tusiyo heshiisyadii waaweynaa ee ay gashay dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku soo galay dalka dibaddiisa. Jabuuti ayaa sidoo kale la leeyahay waxa ay saameyn badan mid togan iyo mid tabanba ku leedahay qodidda shidaalka ee Soomaaliya, dhankeeda ayayna shirkado kaga darsatay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyey in markaasi qeybta ay Jabuuti Soomaalinimada ka leedahay iyo markaasi dib u soo dhiskii dowlad dhiska Soomaaliya ay ka qaadatay in loo lacageeyo kharashkii ugu baxay shirarkii waaweynaa ee dalkeeda ay ku qabatay oo kii Carta ugu dambeeyey ayuu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele codsaday. Madaxweyne Xasan ayaana u ballanqaaday in marka shidaalka la soo saaro ay Jabuuti heli doonto saamiga ay ka leedahay, maadaama ay tahay dhul Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu hantida dadweyne la qaybsado dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele, waana halis kale oo xilligan Soomaaliya ku soo food leh oo aanan lagu baraarugsanayn. Wax walba oo amuurahaasi ka soo kordhana waan arki doonaa halka ay ku soo biyo shubtaan.